Natiijada wareeggii koowaad ee doorashada ee ay ku tartamayeen afar musharax oo kale ah Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Taaha Muxyadiin Sheekh Daa'uud, Axmed Maxamed Cali Afcadey, Yuusuf Macalin Xasan Filla Dheere, waxayna kala heleen natiijadooda sida soo socoto. Yuusuf Macalin Xasan Filla Dheere wuxuu helay 3 cod, halka uu ka helay Taaha Muxyadiin Sheekh Daa'uud 6 cod. Musharax Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan ayaa helay 38 cod. Maxamed musharax Maxamed Axmed Maxamed Cali Afcadey wuxuu helay 49 cod. Waxaa wareegga labaad u gudbi doono saddexda musharax oo ugu codka badan, waxayna kala yihiin Axmed Maxamed Cali Afcadey, Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Taaha Muxyadiin Sheekh Daa'uud. Waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa guddiga inay guda galaan wareegga labaad howshiisa. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada taagan weli inay fadhiistaan, ilaaliyaan anshaxa, ilaaliyaan xasiloonida. Dadka shacabka ee taagan waxaan ka codsanaynaa inay fadhiistaan ayagana.